Faahfaahinno dheeraada oo laga helayo duqeyn shalay lagu beegsaday gaari marayay deegaanka Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Askari ku eedeysan inuu qarax ku aasay saldhigga degmada Baraawe oo maxkamad la soo taagay. Maxkamadda ciidamada oo dhegeysatay garmaqalka askari ku eedeysan inuu Al-Shabaab kala shaqeeyey dilka saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda. Taliska ciidanka xoogga dalka oo abaalmarin lacageed siiyey askarigii fashiliyey qaraxii ugu horreeyey ee lagu weeraray degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Maxaabiis Al-Shabaab looga qabtay dagaalkii Ceeldheer oo bixiyey xog ku saabsan weerarkii ay ku soo qaadeen magaalada. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn hogaamiyaasha dalalka Carabta oo kulan deg dega ka yeelanaya weerarkii Israel ay ku qaaday dalka Qatar. Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa subaxnimo Axada, taariikh waxaa ku aaseysan tahay 14-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara waryaheena Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsan tahay wariyeena Cabdicasiis Siciid Beereed. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhamaystirkooda. Haddiinu ku bilaabno, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya duqeyn shalay ka dhacday deegaanka la yidhaahdo Ceelbuh oo ka tirsan gobolka Sanaag. Duqeyntaasi oo ay ku dhinteen nin si weyn looga yaqaanay deegaanka iyo sidoo kaleeto nin kale oo la socday, sida wararku ay sheegayaan. Sawiro dheeraad ah ayaa laga soo qaaday goobta ee duqeynta ka dhacday, waxaanay muujinayaan burbur xoogan oo soo gaaray gaarigii la duqeeyey iyo sidoo kale nawaaxiga goobta ee duqeynta ka dhacday. Laamaha ammaanka maamulka Puntland, gaar ahaan waaxda dambaarista, ayaa ilaa iyo haatan bixin xog ku saabsan duqeynta iyo sidoo kale cidda fulisay. Wararka qaar ayaa sheegaya in duqeyntan ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka dowladda Mareykanka, oo iyagoo inta badan duqeynta ka fuliyey deegaanada ay ku sugan yihiin maleeshiyada Daacish, walow deegaanada shalay la duqeeyey aysan ku sugneen kooxda Daacish. Markaana dhegeystayaal, haddii aynu eegno askar ku eedeysan inuu qarax ku aasay saldhigga degmada Baraawe ayaa maxkamad lasoo taagay. Dhan kale, maxkamadda ciidamada ayaa dhageysatay ee garmaqalka askari ku eedeysan inuu Al-Shabaab kala shaqeynayay dilka saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda. Wariyaheena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkan la diyaara.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa lasoo taagay askari horey uga tirsanaa ciidanka dowladda, balse markii dambe Al-Shabaab kala shaqeeyey inuu dilo saraakiil iyo ciidamo ka tirsan dowladda. Askarigan ayaa ku eedeysan inuu Al-Shabaab kala shaqeeyey sidii uu qarax ugu dili lahaa qaar ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga dalka uu ku jiro taliyihii isaga xukumayay. Askarigan ayaa ku eedeysan sidoo kale inuu qarax ku aasay saldhigga degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Baaraha kiiskan ayaa ugu horreyn usoo bandhigay maxkamadda ciidamada qalabka sida eedda loo haysta askarigan iyo caddeymaha ay u hayaan arrintan.
Qaraxaas wali kula shaqeeyay lan leeraw Siidow Ali leeraw oo Al-Shabaab waana ka nool deegaan leeraw Haabay, hoos kooyaw Sablaale, isla Shabeellada Hoos lan roogo kula shaqeey. Al-Shabaabka maha la hariirna lankan eedaysnaa si kastay weydiisday Al-Shabaabku si la hariiri wali ku dalbaday intii wal ummado la ka dhibaateeyo, dawladda la ka dhibaateeyo, intii laha ku caawi. Wali lan ogolaaday intii meena lahan dhiib, meenadaasna shuruudii ahayti haddii meel muhiim aad jeeyi kort hata walba eesee makoofadaan barnaamijkaas liniin fuliyaas ballanti oo axdagahay. Kadib wali laha kiray lama qof kale oo maqaajo lankasaan usiinan oqoonsan uninan hel oo isla Al-Shabaabkii ah. Miinadii ha qaadan, wali ha geliyeen magaalada ha geliyeen, eedaysana aan weereen balimiisiden uslan hordhaanba hubaysano askari ahoo hasalinta magaalada kumada ahaay gorijay booshii gabo ambahi meel dheera ku argaan goro booshinti gabo ku argaan gembiyeen. Maalintii lamaad meenadii wali indhakeenahay meel beebaha leeraw lanki kasaa kasay Baraaw madiyada gal meelo magaalada ku galaas beebaha meel dheeraan dhakan meelyaman rabka hogaaysaasa saldhiga kashaani muddo oo wali ku wareegatay 5 maalmood oo kale oo meenadaas lan garaxiin. Intaas baa la hariireen, wali weydiyaayeen meenadii magaraxiido magaraxiido geega dad ma koyne magaraxiido waa weydiyaayeen. Markii dambe wali suurgalay maalin taarig 20 hayt intii la garay usoo markaasay weli bilanki us shaqada handarsaday oo Al-Shabaabka ay koolaska la jaraan intii meenadii garax.
Intaa kadib ku-xigeenka xeralyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Axmed Cabdalla ayaa dhankiisa maxkamadda usoo bandhigay xogta ay hayeen xafiiska xeryaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo eedaha loo haysta askarigan.
Eedeysanaha sababta uu qaraxaasi u geystayna waxay ahayd in ay isku dhaceen nin asaga taliyo u ah. Sababta ay isugu soo dhaceen, kow baaraha uu ka soo bilaabayoo wuxuu xabadeeyey taliyo urur ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Baraawe ku sugan. Canaan ahaana loo xiray. Kadib ninkaa cuqdadooba iska qaadayba, taliyihiisa cuqdad u qaaday. Wuxuu ku fakerayba inuu nafta dhaafiyaba. Qoriyuu heli karay, xataa qorigaasi uma rabinaya, wuxuu rabay si kale oo shabaabnimaha ninkan inuu u adeegsado.
Wuxuu xiriir la sameeyey Al-Shabaab. Taas waxay caddaynaysaa in isagana uu Shabaabka xiriir la leeyahay oo inuu Shabaab ka tirsan yahay, xiriir la leeyahay ay caddaynaysaa. Lambar labo, wuxuu ku fekeray inuu qarax ku dilo sida Al-Shabaabkii oo kale. Qaraxiyo dalbaday, waa loo keenay. Argagixisada sababta ay qaraxa eedeysanaan ugu soo dhiibayaan waxay tahay, kow, horta ayaga way rabaan in sarkaal dhibaato ku ah ayaga oo dhagartooda iyo waxooda mar walba ka soo horjeedo in la dilo way rabaan. Sababtaas horta kow qaraxa way ugu soo dhiibayaan. Sababta labaad oo qaraxa ay ugu soo dhiibayaanna waxaa waaye in nimankaasoo duurka ku jiro la yidhaahdo Al-Shabaabaa maanta waxay qarxisay saldhigga booliiska Baraawe. Intaasoo dhan marka yaa u suurtagelinooyo? Cumar Gaaba u suurtagelinayo. Shabaabka ayaga haddaysan awoodin inay soo baxaan degmada Baraawe, imaadaan saldhigga ay fal ka geystaan, yaa u samaynayo, u fududeynayo? Cumar Gaaba u fududeynayo. Marka uu la xiriiray Cumar Gaab ee uu yidhi waxaan rabaa miino, ninkaasaan rabaa inaan ku dilo Ibraahim Geelidow, waxay dhaheen ayaga danta ay ka leeyihiin keliya waxaa waaye ninkan wuxuu yidhi saldhigga yimaadaa, geedka hoostiisa hoos fadhiistaa, meeshaanaasaan ku qarxinaa. War annaga wax kale kaama rabnaa liirniyo, dan kaleba kaama rabno, saldhiggaas qacliba ka yersii kartaa bas, jugtaas saldhiggaas ka dhacaysa keliya ka rabnaa. Diyaar waa uu yidhi taas, wuuna ka yeersiiyey oo saldhigga wuu qarxiyey eedeysanaha.
Ugu dambeyntii, ku-xigeenka xeryaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Axmed Cabdalla ayaa ka codsaday guddoonka maxkamadda ciidamada inay ku qaadaan ciqaabta uu mudan yahay eedeysanahan, laguna xukumo dil toogasho.
Eedeysanaha marka uu qaraxaasi meeshaas geliyey dhowr maalmoodee taallay. Hadda markuu maxkamadda ka hor leeyahay ani dembigaas ma gelin, waxaa uga rooneed inuu u sheego laamaha amniga oo yidhahdo qaraxaasaa meeshaas geliyey, nime waa qaldamay, ma qaldamo waxaa waaye ilaahay waay, ani waa qaldamay. Muusan dhihin ilaa uu laba askari oo saaxiibadiis ah uu ku qarxiyo dhaawac ay soo gaaraan. Eedeysanaha meeshaasuu ku hayay, wuxuu la gaadaa Ibraahimgelidow. Ninkii markuu waayey markaasoo labadaa kale ku qaarijiyey oo ku qarxiyey. Mudane guddoomiye, eedeysanahani marka argixisadu ka tirsan yahay Shabaabka, way dhacday hadda ka hor inay askar Baraawa joogta la soo xiriiraan. Wiil hadda ka hor maxkamadda aan hor keennay, markhaati ahaan aan hor keennay, dhagartoodii ka hor tagay Shabaabkii. Markii qaraxii ay u soo dhiibeen, miinada ninkii ugu soo dhiibeen, wixii oo dhan wuxuu la wadaagaya taliyihiisa ilaa operation la wada qaaday oo nabad sugidii booliiska wixii oo dhan ay nin soo qabteen, dhagarqabihii iyo oo miinadii soo socotay ay soo qabteen ay gaarsiiyeen. Dalacaaduu ku helay, abaalmarinoo ku helay ninkaas. Laakiin dhagarqabaan muxuu sameeyey? Saldhigii qarxiyey, askar saaxiibadiisana wuu dhaawacay oo qaraxaas uu ku dhaawacay. Haddaba mudane guddoomiye, eedeysanaani wuxuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, xiriiruu la leeyahay, wuu la shaqeeyaa, qaraxuu u sameeyey, saldhigii oo keenay oo qarxiyey, laamihii amniguu qalqalgeliyey, bulshadii reer Baraawo ayuu qalqalgeliyey. Saas darteed mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in eedeysanahani ay ku xukunto ciqaabta ugu adag ay dhigayaan qodobadii aan ku soo eedeynay, natiijadeedana ay noqonayso dil toogasho ah.
Muddooyinkii lasoo dhaafay, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay kordhisay maxkamadaynta xubnaha Shabaabka ah ee gacanta ugu jira hay'adaha garsoorka dalka, iyadoo sidoo kalena la kordhiyey toogashada xubnaha Shabaabka ah ee horey maxkamadda ciidamada qalabka sida ugu xukuntay dil toogasho.
Taliska ciidanka xoogga ayaa abaalmarin lacagee siiyey askarigii fashiliyey gaarigii qaraxa ku rarnaa ee Al-Shabaab ay ku weerareen Ceeldheer. Wariyaheena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan la diyaara.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa abaalmarin lacageed oo gaaraysa $2,000 ay guddoonsiiyeen Maxamed Cabdi Cadow oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo fashiliyey gaarigii koowaad ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qaraxyada ku soo rareen, kaas oo ay doonayeen inay ku weeraraan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Askarigan ayaana gaarigaasi qarxiyey kadib markii xabad sabana uu la helay. Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Maxamed Dhegaweyne, iyo taliyaha qaybta koowaad ee kumaandooska Danab, Saahid Jaamac, ayaa si wada jira abaalmarintan u guddoonsiiyey Maxamed Cabdi Cadow, kaas oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale saraakiishan ayaa u ballan qaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee sida geesinimada u dagaalamay islamarkaana Al-Shabaab ka difaacay degmada Ceeldheer dallacsin iyo sidoo kale abaalmarino kale, iyagoona geesta kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ku dhiiradaan dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay ka xoreeyeen deegamada ay kaga sugan yihiin gobollada dalka. Sidoo kale saraakiishan ayaa warbaahinta u soo bandhigay midad fara badan oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kaga carareen degmada Ceeldheer, waxaana dagaalkii ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud Al-Shabaab lagaga dilay ilaa 60 dagaalame, kontomiyo kalena looga dhaawacay. Waxaana guud ahaanba gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada Ku dhadhow meelaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab ka socda diyaargarow xooggan iyo abaabul dagaal oo ka dhana ururka Al-Shabaab, islamarkaana la doonayo in lagaga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud.
Maxaabiista Al-Shabaab looga qabtay dagaalka Ceeldheer ayaa bixiyey xog ku aadan weerarkii ay kusoo qaadeen magaaladaasi. Waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkan la diyaara.
Xubno Al-Shabaab oo ay gacanta ku dhigeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib dagaal xooggan oo ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud dhowaan ayaa waxa ay bixiyeen xog ku aadan tirada Shabaabkii soo weeraray Ceeldheer iyo sida qorshahoodu ahaa. Xubnahan gacanta lagu dhigay ee maxaabiista ah ayaa sheegay in in ka badan 3500 oo dagaalamayaal ah ay kusoo weerareen Ceeldheer, qorshahoodana uu ahaa inay markaa la wareegaan Ceeldheer, sidoo kalena ay jab gaarsiiyaan ciidamada dowladda. Xubnahan maxaabiista ah waxay sheegeen in dhowaan la keenay deegaano ka mid a gobolka Galgaduud, loona sheegay in dhowaan ay ka qayb qaadan doonaan dagaal lagu qaadayo deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Waa kuwan xubnaha maxaabiista ay ciidamada dowladdu gacanta ku dhigeen oo ka hadlay xogta ku aadan tirada Shabaabkii soo weeraray Ceeldheer.
3000 markii la isku dardaro, 3500 iyo meelahaas ahayn. Taliyahani markii ugu horreysay xabad bilaabanaysa ku dhintin. Ciidan badan oo ayaa meesha ku dhintay, dadka kalena way carareen. Anigana ciidamada dowladda gacanta igu haysa, wax dhiban ima geysanin. Amiirka intuu ku dhintay, dagaalku ku dhintay bishan dhexdeeda, gobolka dhan ay keeneen, Galgaduud ay keeneen. Haddana intaa weerar ku qaadaysaan, macnaha Ceeldheera weerar lagu qaaday ogaanaan.
3 bilood ka hore Al-Shabaab meelo oo wadatay oo kasab eh, maana weligeena dagaal ma galna, habadna makasaw qaabkinin gemaw hoog iyona walaa meel oo geli. Haddana macnaha iyada oo hoogii walaa anoo habad i walba ridnana, ani gurigay walaa is haysan dowladda macnaha inshaagada iska dhiibi.
Xubnahan Shabaabka ah ee maxaabiis ahaanta ay u qabteen ciidanka xoogga dalka ayaa waxay sidoo kale sheegeen in bilowgii dagaalkaba lagu dilay dagaalka xubnihii hogaaminayay iyaga oo ay ku jireen horjoogayaal sare, kuwaasi oo markii dagaalku uu bilowdayba ay dileen ciidanka xoogga dalka.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Markana dhegeystayaal, aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Hogaamiyaasha dalalka Carabta ayaa kulan ka yeelanaya weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Qatar. Wargeyska lagu magacaabo Al Arab ee kasoo baxa dalka Qatar ayaa soo xiganaya ilo xogogaal ah, waxaana uu qorayaa in shir deg deg ah ay isugu imaanayaan hogaamiyaasha Carabta iyo sidoo kale dunida Islaamka. Shirkuna uu maalinta Isniinta uu ka dhici doono magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Shirka ayaa la filayaa inay kasoo baxaan go'aamo adag oo looga jawaabayo weerarkii fashilmay ee Yahuuddu ay ku qaadeen Qatar oo ay ku beegsadeen hogaamiyaal dagaalyahanada Falastiina. Wargeyska ayaa qoray suurtagalnimada ah ee go'aanka muhiimka dowladda ama dowladaha Carabtu ay kaga aadan in xiriirka u jiraan wadanka Israa'iil. Sidoo kaleeto hogaamiyaasha Carabta waxay shaaca ka qaadeen in ay ka hadli doonaan in Israa'iil ay weerar xoogan ay ku qaadaan gudaha Qatar.